Sidaa wey, sidaas ayaa warka laygu soo gaadhsiiyey. Odaygii ina Kaahin ahaa marka waxa uu ka shaqaynayaa oo rabaa nimankaa boqortooyada halkaa jooga, nimanka Habra oo dhowr iyo 30 sano meeshaba haystay oo deegaankaba iyaga madax ka ahaa, in wixii xaqa oo lahaayeen la duudsiiyo. Meeshiina waad arkaysaa, waxa gacanta ku wadana waa odaygan bilaa lafta ah ee hadda Soomaali iyo jaanib iyo meeshiiba wada wakiyeyde. War koonfurta Soomaaliya oo dhan baa meeshii laga soo guuray, meeshii waxay noqotay Xamar caadiyay noqotay. Yaa marka halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Laakiinse nimankaa dee xaq bay u leeyihiin, go'aankooda xaq u leeyihiin, lamana xidhi karo. Ismadoodii xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Waxa ay ka hadlayaana waa dantooda. Marka dantooda cidina u sheegi mayso, cidina u sheegi mayso. Laakiinse arrinkan hadda ay ka dhawaajinayaan waa la xidhay, anigu waxaan u arkaa sheeko iyo sheeko berele iyo waa la xidhayaa iyo la soo qabto iyo waxa aad TikTok laga shubayo iyo nimanka calanka idin sameeyey weeye, nimankii maryaha cawlcawlnaa idinka bedelay weeye. Habar Jeclay inaad maanta kusoo kala jeedisaan yaa ila lama dhihi karee, wax kale lama dhihi karee. Yaa waa waalida qayb ka mid a. Aad baan idiin salaamayaa. Warkaas un baan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Halkaasay wax marayaan. Laakiinse de yirow haddii loo qaxayo, haddii kale waxaan u malaynayaa meel kale garan maayaan malay. War aad baad u mahadsantihiin. Intaasun baan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Halkaasayna wax marayaan. Warkuna waa sidaa. Odaygiina Kaahinahaa inuu yarow usoo cararo buu damcay, ilay meeshii baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi waxa hadda nimankan isimada ay rabaan inay ka hadlaanna waxa weeye, warba annagaa xisbigan lahayn oo la soo baxnay, waxaad ku hortaagan tahay maxay tahay? Isaguna intaasuu diidayaayo, qoladan Gacan Libaax buu gacanta ugu jiraa. Halkaasunbaa ma garanaysaa. Laakiin haddeerto dee nimankan ay meesha yimaadaan, Habar Awal sanadka dambe meesha hadday doonto iyadaa khasab ku imaanaysa, sababtoo ah dadka kale oo dhan bay kaxaysanaysaa nimankaas. Yaa wixii Ceel Afweyn ay kusoo shireen dib, wixii Ceel Afweyn lagu soo shiray ma soconayso, ma soconayso. Khayr baan idiin sheegay. Boqorad waa ku salaamay. War boqoraddaa soo qabanaya, sug bal sug inaadeer soo qabso. Meeday, meeday? Bal boqoraddaa ii warramaysa. Kuma hayo boqorad. Meeday, meeday boqorad? Kuma haye. Ha, waa tani. War boqorad waa ku salaamay. War boqoraddaa inoo warramaysa. Inaadeer bal warran, qurxey.
Cabdikariin, inaadeer waan ku salaamay lo time.
Aad iyo aad waan ku salaamayaa. See tahay, inaadeer?
Wallaahi aad baan u fiicanay inaadeer macaan, see tahay? Xaaladda ka sheekee, waa lays waayeye.
Qurxey, waa kuu ladanahaya. Bal warka keen. Maxaa halkee bal warka
Wallaahi dee
waa la iswaayey.
Wallaahi waa lays waayey inaadeer, waynu is weyneeye, maxaad iila soo hadli weyday?
Aad iyo aad.
Walaal may maqashaa?
Allah, wallaahi bilaahi waa runtaa kula. Haa, boqorad, boqorad, wallaahi ayaamahan waayahan isbainan maqal. Insha Allah waa kusoo qabanayaa. Bal haa, si hoosaynu isu wareysanaynaa. Bal hadda arrinkan taagan, boqorad, bal xaggee wax marayaan?
Wallaahi xaaladdu meel xun bay maraysaa, ma garatay? Xaaladdu way isku cakiran tahay dee. Wallaahi adigu 25-ka bisha waa la isku hub urursaday, wax kaliya kuma garatide, ma garatay? Meeshii ciidamadiina dee waa la kala gurtay, moogtaa? May maqashaa?
Maxaa ciidam Arrinka odayaashu saaka ay ka suldaanku uu sheegay, haa, suldaanku arrinkuu sheegay, ciidamadan uu leeyahay waxbaa la kala waxaysay. Maxaa ciidamadiinni ku dhacay idinka?
Ciidankii horta anigu reerka maanta haddeer leef baa i furnaay soo xidho reerka aad baan anigu reerkayga u dhaliilayaa. Dhaliishaa dhaliilaya waxay tahay dee Habar Jecle ciidankeedii way la baxday. Ciidankii Garxadsina dee qoladan dee Yusra Hartidi walaaladiin dee qoladii Yusra Hartida iyagana ciidankoodii alaab.
Walaala mana haye.
Ya.
Walaala maanan ahayn kuwaas, haye.
Inantiidii la dhalatayna iyaduna hoosta ciidamadeedii ka wadaa, ma garatay? Annaga ciidankaygii baa meesha joogay, ciidankaygina hadda galabta dub buu soo baxay, in badan buu dub u soo baxay. Halo, may maqashaa Cabdikariim?
Haye.
Kuwayagina dub bay usoo baxeen.
Boqorad. Xaguu soo baxay?
Kuwayagina dub bay usoo baxeen, dub bay usoo baxeen oo inay dub bay usoo laabteen, ma garatay? Weli Adigu meel fog may, meel aad umay soo dhawaanin, laakiin adigu dib bay usoo yara baxeen. Ciidankii Habar Jeclana iyagu way baxeen, bagaar bay baxeen. Ciidankii Habar Jeclana iyagu way baxeen, bagaar bay u baxeen.
Laakiin waxaasi boqorad way ka dhex jirtay oo dee ciidamada awalba marka hore beelay ahaayeen oo qolo kasta gaarkeeda u joogtay, macnaha waa layskuma dhex qasnayne.
Maya, layskuma dhex qasnay, laakiin dee ciidamadu haddana way sag joogeenuun, laakiin ciidankii Habar Jeclada toos bay ula baxeen iyagu. Ciidamadu way isu muuqmuuqdeen, way sag joogeen, laakiin ciidan weliba meeshiisu deganaa dee. Dee qoladanina marka horeba aamin may lahaynoo ciidankoodu marka horeba si yaroo gaaban bay u shaqaynayeenoo maalin walba qaar baa bixi jiray oo gabaadhiba ay la bixi jireen hoos ahaan, ma garatay? Dee shirkii maantana waa kuwii ma qabsan kartaan. Odaygii dee ina Kaahin, odaygiina Kaahinaynu habaryar guulaysada haynayna waa wuxuu sameeyey. Dee waad ogto, isagaa u tegayba dee ninkan Ciro ku yidhi yaan shir la qabsanin, anigaa lay shirayaaye.
Haa, isagaa ka dambeeyey hawshaas.
Isagaa ka dambeeyey, haa. Isagaa Ciro u tago ku yidhi dee inaan xisbigii reerkaasi hadday kugu samaystaan ama xisbigii ay deygala wareegaan, adigu baa lagugu mucaaradaya.
Waay, waa xaqiiq.
Markaa Si aan lagu mucaaradin, haa, si aan lagu mucaaradin aynu isla shaqayno. Anagu ku mucaaradi mayno. Marka wallaahi hawshu aad bay u cakiran tahay. Caawa waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay Suldaan Sabaystiyo Qabile waaran baaba loo soo jaro, xadhig baa lala raadinayaa, ciidankiina gaar bay ka hayaanoo 200 oo ciidana gaar ka haya baan kuuri qoryahoodii hubkoodista. Dee 25-ka bishuu shirku waanu dhacayaa, taas iyada waa marag madoon inay xabaddu dhici doontaa laga baqanaya.
Ma laga yaabaa in arrinkaa la hor istaago 25-ka oo la yidhaahdo ma dhacayaan, oo hadda sida ay u badinayaan qoladii meesha joogto kolley waxay leeyihiin lama shiri karee?
Dee lama shiri karaba, dee wabay yidhaahdeenba, calaykum salaam, lama shiri karo way yidhaahdeenba, laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto walaalo. Ciidankii waraa inaadeertay inantay saaxiibadayna hoostay joogtaa inaadeertay, ma garatay? Inaadeer annaga horta reerkaygii baaba, inaadeer reerkaygii baa kala wada jeeda, annagaa qataaran qataarna la dhex dhigay, annagiiba haddaanu beesha ballaadhana Subeer Awal nahay.
Edebsan waa salaamaynaa, Edebsan boqortooy, haa.
Edebsan aad baan salaamaynaa. Annagaaba inaadeer kala wada jeedna, ma garatay? Horta anu maanta waxaan soo jeeday bal horta reerku ha ducaysta baan Subeer Awal, horta aan ducaysanaba, ducay nagu waajibtee intaynu shirar iyo howlahan horta inaan qabsan in anagii baa kala wada jeedno, laysku kaayo wada jeediyey. Inaadeer wixii uu Liibaan Alcadaala sheegayna run bay ahayd inaadeer, ma garata? Sixirkii run bay ahayd.
Oo ahayd?
Rino dee sixirkii uu sheegayey.
Wallaahi waxaas way jireen baan u malaynaya, ma jiraa waxaas?
Wallaahi wabillahi, wallaahi wabillahi, horta laa inaadeer way jiraan. Anu reerkaygaad ka dhex arkaysaaba inuu sixirku jiro. War ninina waan arkayaa, war waa ku salaamayaa nini, inuu sixirku jiro baqasho dadweyne maaha xaggaas. Annagaaba culays iska saarayayo. Wallaahi Facebookaasaan marmar wax kusoo yaro qorqora, Cabdikariino, ma garat?
Kaale, ma aniga xaggayga mise waa boqoradda xaggeeda? Khadka yara xun.
Walaal malaa waa aniga xaggayga.
War maa Shaashadda garaacdaan? War meesha shaashadda ma jirto dee, lamaba garaaci maayo, dhibaatadu halkaa wey. Xaggayga miyaa tolow?
Haa. Waa kuley adiga dhankaaga.
Shaashadeydii baa taagan. War may maqlaysaan aniga?
Kaa gogo'aya. War waa lagu maqlaa Cabdikariino, si fiican baan ku maqlaa.
Waryaale.
Edabsanay, bal shaashadda garaac inaad.
Shaashaddaa taagan.
Inaadeer markaa Cabdikariinow hadal yaanan kugu daalinayna, annaga iyagan kula hadlaynaa kala wada maqan, ma garatay? Oo kala wada jeednaa kowdhe, xaaladda Ilaahay khayr ha ka dhig.
Haye. Aad iyo aad. Warnay ulaan dheerayaal, dee dhibaatada idin haysa waxa weye idinkuna maqaaxida inaad garaaci maysaan. Inkaar baa halkaa idinkaga dhacday. Khadkii meeshii way istaagaysaa, sidee u maqlaysaan dadka?
Way istaagaysaa haa, wallaahi 47 qof baa
Garaaci maysaan inaad reedee shaashadii baa naga xumaatay niyo. Dadkaasi waxba ma maqlaan. Dadku waxaad moodaysaa qur-aan in haddaan ku akhrino shaashadda garaaca haddii la dhamo ma maqlayaanba. War idinka unbaa wax maqlaya niyo, qoladiina hoos joogta ilma adeerayaal. Lacag maaha meeshu. Boqorad waaye, ku soco boqoradba.
Marka Cabdikariinow waxaan kuu sheegayaa xaaladda iyadaaban fiicnaynba, cid wax mucaaradaysa arki maysid.
In la yiraahdo ha Waay haye.
Cid wax mucaaradaysa arki maysid.
Boqorad, waxaan ku weydiin.
Waan wada Haa. Nini waan ku salaamay saaxiibaday.
Waxaan ku weydiinayaa.
Waan ku salaamay boqorad.
Waxaan ku weydiinayaa boqorad, Ina Kaahin waxaa la yidhi xisbigii wuu la cararay oo wuxuu damcay inuu maslaha ula guuro. Ma maqashay saaka?
Haa, in adeer, filmaantan oo dhan ninkanaa ka dambeeya dagaalkii, ninkanaa ka dambeeyey oo Muuse Biixide uu ku waday hawshan. Waa nin masabaanu laabta ku haysano, habar yar guuleysadaa haynay, ma garata? Ka noogu daraniba waa maskan aanu dhabta ku haysano, waa ina Kaahin weeyaan. Waxaa la yidhi weyd ninkii kursadaa wadkeeda lema maqashay? Ninkii lahaa maanta idinkaan isu kiin dhiibay, idinkaan idin ahay maanta habara wale abtiyaal, idinkaan gacantiina ku jiraa, dhabtiinaan ku fadhiyaa, ee ilmada iyo xaaska noo qubayay, ninka dabinada noo dhigayaabuha ee Muuse Bixi ka dambeeyey dhicitaankiisa, ee ka dambeeyey maanta arrimaha socda oo dhan. Soo dhaweydabsinaynaade.
Waan dhowahay in adeer, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Boqortooyo waa ku taaganahay in adeer, soo dhow wadasanay.
Ii fariiso, dhammaantiin waan idin salaamay.
Inaadeer, markaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Ina Kaahin mas aanu dhabta ku haysanay buu nagu noqday. Imika isagaa ka dambeeyay dhabarjabinahan iyo howlahan oo dhan. Marka inaadeer, waxaan dee imika reerkiina waabu kala wada jeedaaba inaadeero, wallahi macnihiisa maayaba reerkayga isagaaba kala jeedaba, wuxuu mucaarad iyo wuxuu muxaafidiba.
Waaya.
Ducaysana abaabulkeedaabanu ku jirnaa. Haddaanu horta hablaha Subeer Awal aanu nahay guddidooda, waxaan leenahay bal reerku ha ducaysto, annagu inaanu ducayna baaba dee wanaagsan. Ragga ducayn maayaane, wax kaleba intaanu qabano reerku inuu ducaysto, shir annaga noo gaara aanu isugu nimaadno ayaabaanu iminka horta abaabulaynaaba, waayo war xaaladdu meel xun bay nagu maraysaa wallaahi.
Shirkani ma dhacayaabaad hadda leedahay boqorad, mise waxaad leedahay waxaa laga yaabaa in la hor istaago?
No way, shirkani haddii la hor istaago waa Subeer Awal oo meesha ka baxay oo wax jira aan ahayn bay u noqonaysaa. Lama hor istaagi karo shirkani, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa inaad haddii uu dhici waayana wax jirababa nihinba dee. Markaa ragguna gogaradaha xidhaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dee waa Subeer Awal ma jiro haddii shirka la qaban waayo. Nagu xisaabtama ma jirno. Harti waxaan u sheegaynaa inay nagu xisaabtamaan reerkii Subeer Awal inaan wax jira ahayn.
Waaye, aad baa u mahadsantay. Bal waxaan siinaynaa Niini iyo Edebson. Waaye Niini, soo dhow, ma joogtaa?
Garan horta waa ku salaamaya, Edebsana waa salaamaya, adigii calanka Reer waqooyi bari ee gacanta kugu xidhan bu waa salaamaya, Edebsan yaraysi.
Soo dhow.
Cabdikariin si gaaran kuu salaamaya garaad. Shirkani wuu dhacay.
Edebson waa salaamayna.
Shirkani wuu Ha, shirkani wuu dhacayaa oo si kastana wuu dhacayaa, nin diida iyo nin doonaba waxaan aaminsanahay wuu dhacayaa. Suldaanada la yidhi waa la xidhayaa la yidhina, haddii la xidho oo xabsiga lagu rido oo laga buuxiyo, wallahi sheekadu dhiindhiin bay noqonaysaa, aaminsan anigu, dhiindhiin bay noqonaysaa. Farta muxuu yidhi, muxuu waa buni, muxuu yidhi, farta malabka la iskula jiraa, markaasa farta malabka la darsanayaaba, car ha dhaqaaqa baa kule hadduu nin yahay. Taasaan ka idhi ninkan hadlay.
Waxaad leedahay lama taaban karo.
Maya, ha xidho, maya, way fiicanta, wuu xidhi karaa, wuu samayn karaa, wuu samayn karaa, waa caadi, ma diidani, wuu samayn karaa, wax weyn maaha, wuu samayn karaa. Markuu soo jabiyo, muxuu ahaa, maxaa la dhigi jiray, muxuu ahaa, war waxaa la dhigi jiray, muxuu ahaa wixii la dhigi jiray, ii sheega. Markuu soo jab ciidanka marka lagu jirto waa in lubay moogtaa, ciidanka marka lagu soo jabiyo raxanta hore dambe ta dambe marka lasoo jabiyo wuu samayn karaa markaas ya.
Waay.
Ya, wax badan baa kasii horeeya, jaranjar baa kasii horeysa.
Waay.
Iminkaad fahantay marka, jaranjar baa kasii horeysa xadhigga. Okay, taasaan kuga baxay. Inanka waxay noqotay xusbiga iyo aniga markaas ina maxay deen horta inanka odaymahayn wuxuu ahaa, ii sheega lamisa siyaasi waa inanka kula xusbiga wuu qaadanaya. Wuu qaadan karaa, caadi weeyaan, wuu la guuri karaa. Muxuu la baxayaa dee? Horta su-aashaas inaa isweydiisa Cabdikariim weeyaan, moogta dadku inay isweydiiyaan xaguu la maraya horta alaabta xafiiska taala, waxa taala, kombyutara yaala, waraaqa yaala, waxaasoo dhan ma hore usii gurtay oo xafiisku wuu maran yahay mise ya iminkuu guranayaa? Dee walaal, isagun baa soconayaa.
Dee isaga un baa soconaya, soo in meesha lagu waardeeyey.
Maya, dee su-aasha meesha taala, xafiiskii meesha wuu oolayaa, waraaqihii wuu oolaya, inaa isfaano weeyaan, waraaqihii, kombyuutaradii, kuraasidii, wixii oo dhan, wixii lagu shaqaynaya, wixii oo dhan way oolaysaa.
Lagu waardeeyey.
Shaabadii haddii gurigiisa la taga waa gooni weeyaan taasina. Uu shaabada qurxata kula baxay xafiiska waa gaar. Hadduu bari la tagana ma laga yaabaa inaan laga rito?
Ma Burco hadduu la tago?
Hana laga rita ma isweydiiye.
Dee waaba
Cabdikariim wax badan baa ka horeeya moogta. Burcuu la tagayaa, Yurubuu la tagaya, kanuu la tagaya. Haddii laga rita ka waran?
Dee haddii laga rito albaabkaasu ka baxayaa. Dee waaba inta dee reerkii kusoo tabcay baaba joogay.
Maya de markuu Burco la tago, xafiis furto, xafiiska markuu Burco furto ama Yuruba ka furto, Yuruba cidi kuguma tegaysaan malaynay. Burco hadduu ka furto oo qolo kale ku dulta habsato oo jiraado, maxay yidhaheen bahalka waa kaale, taana isweydiiye oo shaabadan macalaqdiga gala qaato, taasna meesha imanaysa, Cabdikariim.
Hargeysa hadduu kala baxo waa wax badan baa u suurtageli karaan, anigu aaminsana.
Maya macaanti, haddii lagu qabsadana maxay yidhaheen ku qabsadaan, reer ku qabsadaan, haddana af kuu ballaadhiyana.
Yaa ku qabsanaya?
Iminkaad Fahamtay ya?
Yaa ku qabsanaya?
Oo iminka shaabada qura hadduu kala baxaya xusbiga Wadani hadday ku qabsadaan ka waran?
Dee may waba iyagaaba wata hadeere, iyagaaba watee, iyagaaba haddeer qoladana dabada ka riixayso ku diraysee.
Hay, hadday ku qabsadaan hadday ku qabsadaan laftigooda ku qabsadaan oo yidhahdaan anna kaalaba yidhaahdaanba.
Niini.
Oo loo
Iyagaa dabada kasoo riixaya, iyagaa waxay leeyihin kasoo guur, iyagaa kuwan madaxa u geliyey, iyagaa waxaan oo dhan Dabkan oo shidan dhan ha waxaan oo dhan iyagaa shidaya.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Iyagu qabsadaan. Su-aasha meesha in lagu qabsan doono odayga, taasina waa su-aal kaloo meesha taala. Waxaan ka jawaabayaa kale saddexdaas waa kaga jawaab. Ninkan askarigina walaal wuu iska hadlay. Markaasi lafahaaga ilaasho ku dhe, meeshu waa Hargeysa, sidii horena maaha. Geed baa laysku xidhayaa, quraanjale waa lagu taagayaa, waxaa lagu odhanaya isagaa isdila marka dambena.
Hargeysa weeyaan meeshu, sidii hore maaha.
Sidii hore maaha, waxaan kuu sheegaya.
Ninka Waxaa joojinayaa shirka Sibera warna waa riyo wallaahi.
Waa xaqiiq weeye.
Iyo su'aalaftina waa ku dhiibo, aad ku raaxaystee.
Haye, ku raaxayso.
Ha, ninka iminka waxa soo baxay wal baaskoolo iyo midi iyo waxbaa laysku dul jiray moogta. Iminka geed baa laysku xidhayaa, geedkaasi quraanjo fara badanna waa lagu soo ururinayaa, isagaa isdilana waa lagu leeyahay, hadhow toole xadhigga lagaa soo furfuraya.
Ha, saasaa socotaa.
Sheekadaa ma maqashay? Sheekadaa ma maqashay?
Isaga isdilay Way socotaaye.
Ha, maya.
Ninkiina waa tuu hadlay oo yidhi, anigu isma maana dilin.
Geedkii la isku xidhay, isagaa isdilaan weeyaan.
Yarkii baa xitaa soo sheegay oo yidhi. Haye.
Wiilka yar baan kaaga sheekeynaya Boorama lagu dilay.
Waa tuu saaka soo hadlay, ma aada dhegeysan miyaa wuxuu ku hadlay?
Waa kuu saaka soo hadlay, war kalaa kasoo dababaxee, part two kalaa kasoo dulabaxee.
Waay.
Nin baa la soo hadlo, warqad la soo qortay, Cabdifataax saaxiib baanu hayn, kanaanu hayn, kanaanu hayn, yaa ku daba socda, kaasina waa loo soo dhiibay.
Waay.
Musalsalka waanu sugaynaa. Markaasi boostooyinkii hore markay dhaqaaqi waayeen, kaasaa loo soo dhiibay. Mid kalean ku darsanayaa, waxa iscasilee kale bangigii Jabuuti waa tii la jabsaday. Maxaa usoo qaadan weyda taa falanqada? Waxa iscasilee
Waa tii lasoo qabtay nimankii, waa tii la qabtay.
Lama soo qaban walaa, weli lama soo qabanay. Warbaahinta Jabuuti baa sheegi lahayd.
Kuwii xiiran, mid xiiranaya baa lasoo qabtay, waa lalahaa.
Maya, kamaraduhun baa qabtay, warbaahinta Jabuuti aa sheegi lahayd. Mid kalean kugu daraya, la taliyihii Jabuutina, la taliyihii madaxweynaha Jabuutina wuu iscasilay. Ku socdana marka intaasaa kaa dhiman.
Waay, bal Edebsan baan u dhiibayna. Soo dhowow boqortooy. War Edebsan iyo long time niyo. Edebsan waa ku salaamay, bal ka waran, soo dhowow ade.
Oo edagtan salaada calankii waqooyi barina waxaa ku sidata Hargeysa oo ku banaan baxday oo ku baaldegtay.
Uma waayaan. Wallaahi landheere weeye. Mar hadday calankii wadato, calankii waqooyi bari baa haddaa Hargeysa ku wadatay, landheeraa tahay inaade. Edebsanay, soo bax bal. Edebsanay, war bashaashada garaaca, ma layma maqlayo miyaa talow?
Cabdikariim, waa lagu maqlaa, ku socda. Edebsan baa mashquushaa laga yaabaa.
Haa, Edebsan baa mashquushay. Horta qoladii noo joogtay ilmaad shaashada dabka saara, shaashada noo garaaca. Haddii kale waxba ma maqlaysaan, anugu waa iska hadlaynaa intiina halkan saaran. Horta Hargeysa iyo arrimaha socda dee cid walba way ka waraysaa sida wax u socdaan. Waxaanan anigu aad u fahmi karin sababta hadda la leeyahay ismadu dee way shiri lahaayeen, waxbayna ku hadli lahaayeen arrimaha siyaasadda un waa laga yaaba inay ka hadli lahaayeen. Habar Jeclo markay Burco ku shirayso oo joogtayna waa la soo dhoweynayay, kuwan kalena waa la hadlayay, laakiin reerka in la yidhaahdo, reer la yidhaahdo ma hadli kartaan iyo ma shiri kartaan, caqliga horta dee macquul maaha, suurtagalna maaha. Reerku han bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxay doonayaan waxa weye madax doon weeye, iyagaa meesha mas-uul ka ahaa, iyagaa xaq u lahaa. Dee maxay tahay marka siyaasad kama hadli kartaan? Dadka ma waxay u haystaan waxay iyagu jeebka ku haystaan. Marka waynu eegaynaa, aniguna ma aaminsana kolley in nimankaa isimada aan la xidhi karo hadeerto. Niman very powerfula weeye. Dee amarkooda Hargeysaba amarkooda ay ku dhaqdhaqaaqdaa soconaysa. Ile haddii amarkooda laga hor yimaado, Hargeysaba way dansanaanaysaa. Ya nin iyo meel ahayn dee ya.
Aniga waxaan jecelahay inuu isku dayo Hadalka wuu yidhi, alxaasil inuu dhamaystiraa jeclaan lahaa. Aniga ma jecel, maxay idin degenaanshaha ma jecel ya. Aniga boqortii iyo saxaab badan degenaanshaha ma jeclin. Hala kala adkaadaan taagan aan aaminsanahay ya, hala kala adkaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha isku dayo. Ha dhaqaaqo, markaas waa sugaynaa, ay moogtahay.
Waaye, boqoraddaa kusoo celinayna.
Waa shan iyo
Boqorad, maxaad ku dari lahayd?
25-ka.